Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada tabinteenna maanta oo aan ku milicsanayno guulaha Puntland iyo weliba dukhaymaha isdaba joogga ah ee ay fulinayaan Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, kuwaas oo Daacish gaarsiiyey nabarkii abid ugu xumaa. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgal ka fuliyey qaybo ka mid ah Toga Miiraale, gaar ahaan goobihii ay ka dhacday duqayntii abid ugu xumayd ee soo wajahday kooxda doolka ku timid deegaanada Puntland ee argagixisada Daacish. Duqaymahaas oo ay si isdaba jooga u fulinayeen Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo labadooduba Puntland gacan weyn ka siiyey weerarada dhinaca cirka ah. Ciidamo xooggan oo ku ruqaansaday goobihii lagu ogaa firxadka kooxda Daacish ayaa gudaha u galay qaybo ka mid ah Toga Miiraale, halkaas oo ay dhowaanahan ciidamada Puntland ay ku ugaarsanayeen firxadka Daacish. Goobaha ay ciidanku gaareen ayaa lagu arkay khasaaraha duqaymihii cirka ahaa ay u geysteen argagixisada, waxayna ciidanku indhahooda ku arkeen meydadka 90% ay ajnabi ahaayeen, kuwaas oo ku hoos jira godadkii ay duqaymuhu haleeleen. Sidoo kalena waxaa ciidamadu gacanta ku dhigeen kaydkii hubka iyo weliba raashinka, kaydkaasoo duqaymuhu ay gebi ahaanba burburiyeen, weliba ay basbeeliyeen. Howlgalka ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan agagaarka Toga Miiraale ayaa weli soconaya, waxaana deegaankan ka go'an gebi ahaanba isgaarsiinta. Keliya waxaa xiriir samayn kara taliyayaasha ugu sarsareeya howlgalka Hillaac oo ayagu isticmaalaya xiriiriyaha tooreeyaha loo yaqaano. Taasuna waxay muujinaysaa qorshaha cad ee Puntland ay ugu diyaargarowday in ay salka ka jarto kooxda Daacish. Haatanna adeegga isgaarsiinta oo meel weyn ugu xisaabsanaa kooxda Daacish ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray, taasoo looga gol leeyahay in la kala jaro firxadka kooxda argagixisada ee Daacish, kuwaas oo ku kala hafaday buuraha Calmiska. Dhanka kalena, firxadka kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya Toga Miiraale ayaa bilaabay in ay si habqan ah isugu soo dhiibaan ciidamada difaaca Puntland kadib markii ay jiho kasta ka soo oodantay. Saddex xubnood oo ka tirsan firxadka kooxda Daacish oo baxsad ah ayaa isu dhiibay dad reer miyi ah, kuwaas oo iyaguna ku wareejiyey ciidamada difaaca Puntland. Saddexdaa nin oo asal ahaan la xaqiijiyey in ay ka soo jeedeen dalka Itoobiya ayaa duruuftii ugu xumayd ay wujuuhdooda haraysay. Haddana waxa ay gacanta ugu jiraan ciidamada difaaca Puntland, walow la xaqiijiyey in qaab aan fiicnayn ciidamada qaarkood u handadeen. Xubnahan isdhiibay waxay ahaayeen ajaanib dhammaantood, waxayna u adkaysan waayeen nolosha qarfaha ku haysatay, ayagoo laba mid un u door lahaa in ay dhintaan iyo in ay isa soo dhiibaan. Isa soo dhiibayaashan ayaa ka baxsaday firxadkii argagixisada ee lagu duqaynayay ceelka Miiraale, kuwaas oo noqday wax dhintay iyo wax go'doonsan oo ciidamadu ay iminka ku hareeraysan yihiin. Xubin ka mid ah isdhiibayaasha ayaa sheegay in maleeshiyaadkoodii noqdeen wax dhintay iyo wax habqan ku kala lumay, kuwaas oo weli buuraha ku dhex firiirsan, aana lahayn wax jiha ah, iyagoo aanan garanaynin meel laga jiro, kuna sugan xaalad heehaab ah. Dhinaca kalena, ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka sameeyey ayaa soo arkay meydad fara badan oo daadsan goobihii diyaaraduhu duqaymaha ka geysteen. Duqaymaha ay fulinayeen Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku waxay kaalin weyn ka qaateen soo afjaridda kooxda, waxayna garab ay abaal ugu haysa siiyeen dowladda Puntland. Duqaymuhu waxay ahaayeen kuwo u fulayey si isdaba joog ah, waxayna beegsanayeen bartilmaameedyo la hubo oo horay loo sahmiyey. Saamaynta duqaymuhu geysteen ayaa ahayd tii ugu xumayd abid ee ku dhacda kooxda Daacish, waxayna waqti xaadirkan u qaybsan yihiin mid dhintay iyo mid dhimasho sug ah. Welina kooxda waxa u furan in ay isa soo dhiibaan, walow aysan cafiskii madaxweynuha ka faa'iidaysan oo dantu bidayso in ay isdhiibaan ama meesha ku baaba'aan.
Daba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.